Waa bogaadinaynaa, waan la shaqaynaynaa, dhan dowlad iyo dhan shacabba. Arrintaasi waa arrin soo kordhay maadaama Venezuela madaxweynaheedii si fudud loola kacay. Soomaaliya nin joogaana waa ku fududahay in si yaroo fudud loo qabto. Waana guul u soo hoyanaysa ummadda Soomaaliyeed. Qofkii qulqulad ku wada shacabka dhibaataynaya deegaanada, dowladda federaalka waanu ka gacan siinaynaa, waana la shaqaynaynaa. Intaas waa intaa. Ilmaada reyaal, horta waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa muuqata isku duubni, dal jacayl, dad jacayl. Dadku markii 30 sano ay yihiin banjoog ay yihiin, ilmaha reer geela xero marka loo sameeyo in badan buu seexdaa geelu. Marka maadaama deegaanadeennu inagu ay dayacnaayeen muddo 30 sana ah, matalaad dhan shacab, dhan amni iyo dhan dhaqaale ummadda aynu ka dambaynay, laakiin labadii sano ee dowladdu kumeel gaadhka ahayd iyo sanadkii dowladdu ay hadda shaqaynaysay 3 bilood, isku dar adigu 2 sano iyo wax yar, kaabayaasha dhaqaale waxaynu ognahay in maanta aynu la mid nahay maamulada federaalka hoostaga, isku saami nahay waxbarashadii. Weliba waa bogaadinayaa dhallinyarada reer Waqooyi Bari ka soo jeeda, min gobol, degmo ilaa tuulo, dadka waxbartay ee raba inay galaan imtixaamka, insha Allah haddii Ilaahay waa 5ta bishaan u malaynayaa, ha ka qayb galaan imtixaamka, ka qayb gala, saamigiina qaata. Beesha caalamka meeshii laydiin dirayo dalkiinuunbaa wax taraysaan oo dib ugu soo laabanaysaan oo ugu shaqaynaysaan. Iyaduna waa mahad Ilaahay u soo hoyatay, looguna mahadiyo. Allah ku mahadsan maadaama waxbarashadii aynu ka mid nahay deeqihii caalamku ay bixinayeen. Intaasina waa inta. Waana idin salaamaya, waana idin dhegeysanayaa, waana jeclahay in mowqifka iyo midnimada laga dhabeeyo, in la isgarab taago dowladda, in lala shaqeeyo. Qurba jooga annagu haddaanu nahay dalka waa ka maqan nahay, laakiin waanu soo laabanaynaa. Wixii aanu barannay iyo aqoontayadaanu idinla soo laabanaynaa, maalkayaga iyo dhaqaalahayagaanu idinla soo laabanaynaa. Deegaanka inta joogta idinkuna sidoo kale, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Haddee waxaan u dhaqaaqaynaa horumar. Waddada cagta ha la saaro, gacmaha ha la isqabsado. Midna waa idinka codsanaya, mandaqada Ilaahay dadka uu ku abuuray, saddexdaa gobol iyo barhkaa degmadaas dhammaan inta ka soo jeeda, ilmaada reyaal, magaceennu waa Waqooyi Bari, midnimadeennu waa Waqooyi Bari, hadafkeennuna waa Waqooyi Bari. Haddii aynu markaa nahay deegaanadu ay isugu keen mid yihiin, aynaan kala lahayn qabiil, aynaan ahayna qaran aynu nahay, maamul nahay, federaalna hoos tagno, waxaa inaga ballana inaynu ku hadalno magaca Waqooyi Bari. Qof qof ka xigsan karaana ma jiro, lamana kala laha. Wiilka Sanaag u dhashay mas-uuliyad baa ka saaran Sool iyo Cayn iyo Togdheer. Saddexdaas sidoo kale mid walba midka kale mas-uuliyad baa ka saaran. Waana idin salaamaya. Abtima waxbaa weydiin lahayd?
Aad baad u mahadsantahay madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa khudbadaada wanaagsan, qiimaha leh, soomaalinimadu ku dhaahan tahay ee dhiirigelinta leh. Waaya, soo dhawaada saaxiibayaal, qolkana soo falow gareeya, shaashadana garaac.
Ninka la kabtan ninka Suldaanka duubka weyn ee Caanageel la soo dhaweeyey.
sida.
Caanageel waa suldaan reer Waqooyi Bari oo dhiigga.
Waa siyaasi, waar ninkaas waa siyaasi weyn, waa igu xidhan yahay caane, waa ii yimaadaan, waa siyaasi weyn.
Maye Saalax, Sultaan Saalaxow, kabtanka si fiican baan isugu xirannahay. Waxaad samaysaan in yar sii wada baasha, waa idiin soo noqonaya, dhimana waa dhegeysanaya.
Waaya suldaan, aad baad mahadsantay. Waay, soo dhawow ninka la yidhaahdo aarkow, bal soo dhawow, bal xaaladan iyo isbeddelkan siyaasadeed iyo madaqadu way isbedesho Soomaaliya. Dee maanta waad arkaysay madaxweynuhu soo hadlay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in maanta optionka u furanay uu yahay tallaabo military. Markaad eegto marka isbeddelkan dhacaya ee Maraykanku maanta waa kan dee Venezuela weeraray. Venezuela Maraykanku wuxuu u weeraray, wuxuu ka urinayaa Ruush, maadaama Venezuela ay Ruushka saaxiib la tahay iyo China ayuu ka urinaya. Sidoo kale Chinuhuna wuxuu sheegay inuu cagta marin doono jasiiraddii goonigoosodka ahayd ee Taiwan. Madaxweynaha Xasan Sheekh maalintii dhaweydu Jabuuti tegey wuxuu la kulmay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi: madax dhegeysta Xasan Sheekhow, waxaan meesha ka socda ee mar walba soo socda wax loo dulqaadan kara maaha. Shalay baynu halis ka badbaadnay oo Etoobiya dhulka la siin gaadhay, maantana Yuhuud baa la wadaa. Waa inaynu qabanno Burco iyo Hargeysa, waa in gacanta lagu dhigo. Arrinkaa waa lasla qaata. Erdogaanna arrinkaa wuu ku dhiirigeliyey.
Sidoo kale dowladda Masar aad baan halkan uga mahadcelinayaa. Hal diyaarada oo huba iyo loosjijikadii militariga iyo saanadii iyo dareyskii oo dhammaystiran bay keentay, iyaduna ay dowladda kusoo wareejisay caawa. Aad baan halkan ugu bogaadinaya dowladda Masar. Sidoo kale dowladda Turkiga waxay ballan qaaday inay hub iyo dabaabaadba ay
Kabtan, arrimaha hoos gelin, arrimaha dusha sare ka maro bas.
Maya, waa caadi, waa caadi, waa caadi. Marka maya, waxba qarin mayno, maya, waxba qarin mayno. Waxaa lasla qaatay oo madaqadan lasla qaatay ama dowladaha jaarka aynu nahay.
Darwish abti, wixii dowladda Waqooyi Bari faa'iido u leh ee cadowguna ka naxaya waa in la sheegaa abti, waa sharci sida.
Ha ha Aad iyo aad. Marka waxaa lasla qaatay madaqadan sida hadda iminka Masar, Eritrea iyo Jabuuti waxay isla qaateen howlgal military inay ka taageeraan Soomaaliya, diyaaradahooda iyo qalabkooda iyo ciidamadooduba inay ina taageeraan. Dowladda Turkiga waxay ku dhiirigelisay madaxweyne Xasan Sheikh inuu gobol iyo barhkaa qabto, isagoo u haysta shuruucda caalamiga.
Garab waxaa soo qabanaya Gabadha Waqooyi Bari soo qaba, afhayeenka Waqooyi Bari baa saaran.
Waar soo qabta, waar suldaamadda soo qabta, suldaamadda qof.
Anaa degaya, anaa aniga hoos geey.
Suldaamadda soo qabta, waar suldaamadda kama kaftame.
Soo qabta.
Kama kaftame.
Madaxa iga taabta aniga qolka inaan ka baxo ma rabee. Hoos baan
Waar afaye waay, anaa ku dejinaya. Afhayeenka soo qabta, afhayeenka soo qabta, afhayeenka soo qabta, afhayeenka soo qabta. Kama kafta. Afhayeenku waa qofka keliya ee aan dhegaystaba aan ku xidhanayo, waa role model baan ka dhigtaa afhayeenku. Aad baan inaad kuu soo dhaweynayaa afhayeenka suldaamadda, soo dhawow, waa inan runtii.
Waan kaa qaaday macaana, waan idinka qaaday kulligeen.
Yaa inaad soo dhawaa.
Boqolkii Farowgareeya.
War inanta raaca ballaadhiya ina
TikTokii hore ee ma garanaysaa iga yara xumaatay.
War gabadha raaca ilmaad Raaca dhammaantiinba ilmaad reyaal, intiina Soomaaliyeed, intiina reer Waqooyi Bariya, dhammaantiinba shucubta Soomaaliyeed intiina ay daawanaysa, ilmaad reyaal, boqolka ku tuura inanta gabadha afhayeenka.
Waqooyi Bariyo.
Waaye walaalayaal, markay halkaa baashu maraysay, dowladda Turkiga iyo Sacuudiga iyo Qatar waxay ku dhiirigeliyeen dowladda Soomaaliya in ay dalkan qabato, maadaama ay shuruuc caalamiya u haysato, xaqna u leedahay inay qabato. Marka laga eego dee iminka waad arkaysan Itoobiyaba gobolkan Tigree markuu yidhi waa go'aynaa, waa tii ku duushay. Maantana waxaynu arkaynaa in Sacuudigu ku duulay koonfurtii Yaman ee goosatada ku dhawaaqday ee Imaaraadku saldhigga ka dhigtay. Bal hadda eeg hadda Maraykanka, China wuxuu ku duulayaa meesha la yidhaha Taiwan. Maxaa u diidaya marka Soomaaliya inay ku duusho gobolkan iyo barhkan waqooyi ee fidnada noqday ee rajiimkan ka taliyo goonigosadka? Inay ku duusho xaq bay u leedahay, mandatena way u haysataa. Iminkana taageero caalamiya ayay u hesho. China garab taagan oo veto power leh, waxaa garab taagan Turkiga oo dowlad awood leh, Sacuudiga, Qatar, Masar, Eritrea, Jabuuti iyo dowlado fara badan oo kale. Hadalkii marka madaxweynuhu maanta uu lahaa dee cayaar umuu lahayn. Optionka noo furan maanta noo furan waa tallaabo military bi. Waxaan socdaan uma wax loo dulqaadan kara maa. Waxaa noo furani waa tallaabo military bi. Marka kelmadaana waad cayaar maaha dee, madaxweynuhu iskama odhan, waa un la taliyayaashiisa iyo dowladihii saaxiibada aynu nahayn arrin uu garab kaga helay oo laguna dhiirigeliyey in waxaan soo socdaa aan maalin walba dee dacwad iyo sijiid loo dulqaadan karin la maquuniyo. Marka ilmaad riyaal waa la qabanaya gobol iyo barhkaas, ciidamada ATMISna waa la geenaya. Waayo, war gabadha 100 ku tuura. 100-ka ilmaad riyaal gaarsiiya gabadha. Gabadha 100 gaarsiiya.
Gareeya afhayeenka Waqooyi Bari. Marka taa ka gudbo, dhammaantiin soo dhawaada.
Abti, Xisaabta ku darso, madaxweynuhu khudbadiisii waxaa ka daba qaatay taliyooda waa oo yidhi waxaanu kaa sugaynaa amar keliya inaadna siisid simbal si aanu Puntlandna gacanta ugu qabanno, Somalilandna gacanta ugu qabanno. Halkaasay taagan tahay baashu warkii ugu dambeeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, waa beed fiican.
Waa sax wey. Horta marka ugu horeysa waxaan ku horeynayaa weji gabixii kaga dhacay maamulka Garowe iyo maamulka Hargeysa, baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan hambalyeynayaa xisbiga USP, maxaa la coalitionka ah ay ka mid yihiin maxaa la yidhahdaa, Sool, Sanaag iyo Awdal iyo koonfurta Togdheer. Taasi waxay keentay in mataqaanaa loo qusgooyey maamulkii Hargeysa ka arriminayey oo ku xisaabtamaya xildhibaanada Dir la yiraahdo ay ka mid yihiin Samaroon iyo Ciise. Waxaa kaloo loo qusgooyey maamulkii Mulaaxo ee soo qaawiyey ee ku xisaabtamaya xildhibaanada Dirka ah, iyagana waa loo qusgooyey. Waxaa kaloo meesha ku dhimatay sheekadii Harti baa isla nahay iyo waa iyagii diiday xildhibaanadii Majeerteen inay cambaareeyaan ama ee walaalahood la dareen noqdaan. Taa markaa ka gudbo, halkaa guul baa kasoo baxday. Ta kale waxa weeyaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo Laascaanood imaanaya, guddigii oo la diyaarinayo, taasina waa iyadana waa guul kale. Arrinta Xasan Sheikh baan usoo noqonayaa. Madaxweyne Xasan Sheikh ama dowladda federaalka Soomaaliya, mucaaradka ama mucaaradka hadduu hubeysan yahay oo awood leeyahay, laba qaab baa loo maraa sida caadiga ah. Ta koobaad waxa weeya in wada hadal horta lagu dayo. Haddii wada hadal diidaan, in mataqaanaa gacan loo adeegsado. Taana dowladda Soomaaliya xaq bay u leedahay.
Soomaaliya o dhan waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheikh. Madax banaanida Soomaaliyana dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda caalamku gorgorta kama galaan, kamana hadlaan. Meeshan Soomaaliya waa lagu soo duulay. Dalkii Soomaaliya qayb ka mid abaa maamulkii argagixisada ahaa ee Yuhuudda ahaa ayaa yidhi waan aqoonsanaynaa. Sidaa darteed Soomaaliya hadda waxaa soo wajahday khatar baa soo wajahday. Madaxweynaha marka isagoo eegaya in dalka lagu soo duulay, madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa dalkii inuu geliyo xaalad dagaal oo ah martial law in lagu dhaqo, oo ah mataqaanaa markii dee dal lagu soo duulo martial law baa lagu dhaqaa, militariga awoodda la wareega. Awoodduna waxaa qaada madaxweynaha oo dhan baa awoodda hadda la wareegaya. Baarlamaan baa awood lahayn, cid kale awood lahayn, awoodda dhan dalka waxa weeye Xasan Sheikh baa la wareegaya. Talabaad, waxaa raba dadkayga inaan Soomaalida uga digo: walaalayaal, xaalad dagaal baynu ku jirnaa, dalkeena waa lagu soo duulay, Yuhuud baa kusoo duushay. Waxaa laynaga rabaa inaynu halkaa iska dhigno waxyaalaha innaga inaga dhexeeya, waxyaalaha dhaliilaha ah ee Xasan Sheikh loo qabo, waxyaalaha lookalka gudaheenna ah, waxyaalaha maamuladeenna saameynaya, inaynu halkaa iska dhigno, aynu danta guud ka shaqeyno, dhulkeenna iyo deegaankeenna lagu soo duulayna inaynu badbaadsano. Sacuudi Carabiya iyo madaxweyne Xasan Sheikh waa kulmeen, Carabahana wuu la kulmay. Si cad baa loogu sheegay Xasan Sheikh, waxaa lagu yidhi warqadan waa ina saxiixdaa, waa in labadan mataqaanaa maamul ee Berbere iyo maxaa la yidhahdaa iyo kan Garawa ka dhisanba, ee Boosaaso iyo Berberaba, waxaa yaalla baa la yidhi hubkii Imaaraadka. Imaaraadka hub geystay, threat baan u aragnaa. Imaaraadkuna dhulkayga deegaamadeedu duulaan ku yahay isagoo Yuhuudda u adeegaya. Marka waxaan ku khasbannahay inaan burburino, noo saxiix. Wuu saxiixay madaxweyne Xasan Sheikh. Dowladda Sacuudiga marka tillaabooyin bay qaaday iyadana loo saxiixay oo ah badda Soomaaliya inay ilaaliso iyaduna. Hadda Imaaraat, maxaa la Sacuudigu wuxuu joogaa badda Yaman udhaxaysa iyo badda Soomaaliya udhaxaysa, ama meesha le Baabulmandab oo Jabuuti iyo Soomaaliya Yaman udhaxaysa bay joogaan. Maraakiibtoodii baa joogta. 25,000 oo Bakistaaniyiin oo dowladda mataqaanaa Sacuudi Carabiya ka tirsan ayaa hadda waxaa la geliyey meesha la yidhaahdo Yaman baa la geliyey. Hadda caawa magaala lala wareegay, xalay magaalo kalea lala wareegay. Waad ogtihiin hubkii iyo saanadii u taalay ee maxaa la yidhahdaa Imaaraadka Carabta Mukalla waa tii laga burburiyey. Cid ka hadasha ma jirto. Yahuud baan ka hadlin, Maraykan baan ka hadlin. Waxaa lagu yidhi 24 sac waa inaan kaga baxda. Waa tu cararay hubkii intuu la cararay buu wuxuu geystay magaalada Boosaaso, qaybna Berberuu geeyey. Sidaa darteed Boosaaso iyo Berbere waad maqlaysaan walaalayaal, wiigaga soo socda waa la weerarayaa. Anigu ma weerarayo, waxaa weeraraya maxaa la Sacuudigaa weeraraya, diyaaradaha Sacuudiga duqeynaya, waayo waa target weeyaan. Threat bayna ku yihiin amniga Baabulmandab, threat bay Soomaaliya ku yihiin, Kabcada threat ku yihiin nimankan Imaaraadka Carabta iyo Yuhuudduba. Waxay duulaan ku yihiin xajka iyo halkaas rabeen inay ku duulaan. Iiraan bay rabaan mataqaanaa in lagu duulo, la rabaa halka looga duulo. Bases military baa ku yaala. Marka taa ka gudbo walaalayaal, Xasan Sheikh awood buu leeyahay inuu weeraro maxaa la yidhahdaa Soomaaliya, maamulkan Hargeysa ka arrimiya. Wayna dhacaysaa taasi. Dad baa mataqaanaa dhayalsanaya. Waxaana jira ciidamo hadda leeyihiin maxaa la Turkigu oo anigu aan ka warhayo aarka bayaal, waxay hadda joogaan badda Soomaaliya yimaadeen baa weliba badda cas bay hadda soo galeen. Ciidamada mataqaanaa maxaa la Sacuudigana waxay dhaheen annaguna halkaasaan joogaynaa, howlgal bayna ka bilaabayaan. Waxaana laga ilaalinayaa Imaaraadka Carabta inuu halkaa tago. Ciidamo kalaa jira iyaguna dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ay diyaarinayaan. Tiradooda ma raba inaan halka ka sheego, laakiin howlo badan baa socda, kamana hordhacayo. Waxaa jira isbahaysi ama coalition la yidhaahdo maxaa la isbahaysiga Yaman. Waxaa ka tirsan Sacuudi Carabiya, waxaa ka tirsan Turkiga, Masar baa ka tirsan iyo Qatar. Waa afartaa dowladood weeye. Waxaa go'aan lagu gaaray Imaaraadka in meel walba lagula dagaalamo, hadduu cirka gala in cirka lagula dagaalamo. Imaaraadka ayaa hadda wuxuu noqday target. Marka Soomaali Maxamed waxaan u sheegayaa walaalayaal, dadka Soomaaliyeed kuwa guryahooda halkaa ku yaalaan u dhow, walaalayaal ka guura oo meel mataqaanaa bannaan u guura, oo meelahan maaragtay joogaan Imaaraadku ka fogaada walaalayaal. Hadhow haddii laydin duqeeyo waxa weeyaan idinkaa dhibaatada isugu wacan. War haddeerba ka guura, waa target weeye Imaaraadku. Carabtaana ugaarsanaysa, gaar ahaan waddanka Sacuudi Carabiya. Diyaaradihiisu waa diyaar, maraakiibtiisu waa diyaar, badda Soomaaliya joogaan. Hadalkana waa soo dhiga walaalayaal, ku socda.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay Arkow, saad nooga dabageysay update-ka. War soo dhawaada saaxiib yaal, shaashadan inoo garaac, qolka soo follow gareeya, repostina dhaha, live-kana qarxiya. Afhayeenka ma joogtaa? Inantaasa siinaya, raalli ahaada raggiin ka soo reeyo.
Walaalo, waan joogaa macaano, inoo wada dee khudbadda.
Soo Maya, inaad dhib male soo war bal inanta ilmaadire haa ilmaadeer Inanta waa idinka codsatay, raaca dee ilmaadeer, waa ceeb wey.
Qolkay follow gareeya.
Gabadha raaca, raaca gabadha ilmaadeer sii daa inaad ku soco.
Yaroyaana daawanaya oo cidana daawanaysa ma robada.
Aragtidaada Waa mucaarad badan baa laga yaabaa.
Inoo wada khudbadda, inoo wada, inoo wada, waa idin dhegeysanaya.
Way, aad baad umahadsantay. Way caanow, soo dhowow Sultan. Mise jam baad ku jirtaa? War inanta 100 gaadhsiiya ilmaadeer min xataa 100 ku raaca. Caanow, ma joogtaa? Way, ha, waa mashquulsan yahay malaya. Soo dhowow ninka la Cabdikaafiyow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Kabtan Ruusho ku hambaleynayaa in adeerow, Ilaahay garashada ha kuu siyaadiyo. Hadalla aad maanta ku hadashay waxaa laga yaabaa dadka ay quseeyaan in inta fahantaah ay percentage iska yaraado oo 50 ama 60 la yidhaahdo, laakiin wiil dhasha oo caawa calool ku jiraa inuu 60 sano kadib inta dhegeysto oo uu dareemi doono markaas meesha laga yimid iyo waxa uu ku nool yahay iyo wixii la ahaa. Taa adaan kaaga hambalaynayaa. Waxaan rabaa inaan in yar fasiro waxyaaba mucjisaha oo dhacay oo Ilaahay subxaana wa tacaalaha uu Soomaaliya la damcay. Waxaa ka mid ah mucjisooyinkaas maamulka Waqooyi Bari State ee aan la filayn inuu ka dhex curto gobolladii waqooyi oo uu maamul legitimate oo federaalka hoos yimaaday uu noqdo. Siyaasiyiinaa ka shaqeeyay, dadna waa u dhinteen. Thank you aan leenahay dadkaas. Waxaa mucjiso kale noqotay in guri ku dumay markii la sameeyey labadii maamul ee hareeraha ka jiray, wax walba oo ay isticmaaleen. Waxaa mucjiso ah maanta aan hadlayno, qolkii Waqooyi Bari, qolkii waqooyi ee ay reer Isaaq la iska maamulo jireen, in admigii laga xayuubiyey, adminkii toos baa la keena, iyadoo weliba maamulka ka xayuubinaya ee ragga isu tegay ay maamulkoodu 5 bilood dhisan yahay bes. I think inuu 5 months yahay inta sharciga ah oo loo wada dhan yahay. Qof kastaa ma dareemi karo, laakiin qofka dareemaahay waa inuu ogaadaa in shaqo xoog la qabtay, iyadana waa guul. Waxaa kaloo guul ah in dadkaas Soomaaliyeed ee hawshaa qabanayaahi ay ka daacad tahay in laga baxa wixii lagu jiri jiray ee hore oo ee waddanka iyo dadka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay siyaasad loo wada dhan yahay oo dood ah oo aan cidna cid lagu xaqiraynin oo laga doodi kara halka noo fiican ee loo guurayo, in ay diyaar u yihiin cid kasta oo waddan inay kala qayb qaataan. Waxay dhagaha ka furaysteen wixii caayi ahaa, waxayna iska celiyeen wixii cadow ahaa. Ogow hadde maamul.